Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka Tixraaca Wararka inta badan waxaan uga hadlaa xaaladaha ka taagan wadanka Soomaaliya, haba ahaatee arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxyaabihii xilligaasi taagan. Barnaamijka Tixraaca Wararka waxaa marti ku ah Xuseen Cabdikariin Axmed Gendhish oo ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta badanna ka hadla arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ugu horeyn soo dhawow mudane. Marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa xafiiskan lagu idmaday oo dhanka la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya, muddadii lagu dhiibay iyo waxyaabihii ku qabsoomay.
Walaal Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. La taliyaha gaarka dhaqaalaha madaxweynaha, waxaan joogaa xafiiskan ilaa 2 sano hadda ku dhowaad. Waxaana aad inta badan howlaha aan qabto ugu badan aan ka shaqeeyaa dhinaca dhaqaalaha iyo maaliyadda, oo aan madaxweynaha kala taliyo dhinacaas wixii dhaqaalaha iyo maaliyadda ku saabsan, fikirka dhaqaalaha guud ahaan dalka meesha uu marayo. Isla markaasna waxaan xiriirinaa hay-adaha kala duwan ee dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha, hay-adaha ka shaqeeya oo ay ugu horeyso wasaaradaha maaliyadda, qorshaha qaranka, bangiyada, guddiga dhaqaalaha qaranka oo ku soo aruura xafiiska prime ministerka iyo xafiiska madaxweynaha, oo sidoo kale counterpartiga xafiiska prime ministerkuna qabo xafiiskan oo kale oo ka kala taliya ra-iisul wasaaraha dhinaca dhaqaalaha. Annaguna dhinaca madaxweynaha waxaan nahay tiim wada shaqeeya oo guud ahaan dhaqaalaha dalka sidii loo horumari lahay, sidii finansigiisa sida ugu wanaagsan loogu manage garay lahay kala taliya, fikradna ka siiya fikirka guud ahaan dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda.
Waa gartay. Maxaa kuu qabsoomay, waad noo sheegi kartaa?
Wallaahi mainly waxa aan la deal garayno markii ay dowladdan ay timiday waxay ahayd waddanka laba arrimood ayaa ugu waaweyn oo in wax laga qabto immediately. Kaabayaashu waxyaalaha in wax laga qabto badan way badan yihiin, shan ilaa lix toddoba ayay dowladdu markaas cayimatay, laakiin labada ugu waaweyn ayaa waxay ahaayeen dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca dhaqaalaha sidii wax looga qaban lahaa. Waana isku xiran yihiin labadoodu, oo dhaqaale iyo siyaasad iyo amni kalama haraan. Innagu marka markiiba waxaan focus garaynay marka ugu horeysa dalkan Soomaaliya waa dal 12 milyan qofood ah, dhaqaalihiisoo dhan wax badan maaha, waa ilaa $6 billion a year or close to it ama wax u dhow, taasoo 1.2 ilaa 1.2 billion ay diasporaha nooga timaado. Waddankan dhaqaalihiisu inta badan wuxuu ku xirnaayay livestocka, xoolaha, dhoofinta Xoolaha iyo beeraha.
Xoolaha iyo beeraha.
Waxa ka soo gala beeraha, xoolaha ka soo galana waa ilaa 500 milyan ayuu sanadkii ahay. Marka waad garan kartaa waddan la yidhi waa shanta wadan ee ugu dhaqaale ugu liita adduunka inaanan dhaqaalaheenu aanu horumarsanayn, annagoo weliba waddan qaniya ah. Waddankeennu waxa uu leeyahay muxuu ah sectaro badan oo dhaqaale oo dadka haddii loo manage gareeyo ama lagu focus la saaro ama fikir guud loo sameeyo dhaqaalaha sidii loo horumari lahay, dadkeennu ay wax badan ay qabsan karaan. Waddankeennu waa waddan qaniya. Haddii aan tusaale usoo qaatana waxyaalaha la yidhaahdo waddankani dhaqaalihiisa wuu ka horumari karaa, shan sector ayaa ugu waaweyn. Sida aad u sheegtay, xoolaha aa number one noo ah, beeraha aa number two noo ah, Kalluumaysiga oo number 3 noo ah. Waxaa jira meel arrimo kale oo aan dhaqaalaheenna aan ka xooji karno oo ay ka mid tahay tourismka waxa la yidhaahdo. Haddii aan waddan nabada ahaa lahayn, iyaga keliya tourism keliya ayaa xataa dhaqaalaheena kaabi karta. Sidaas si la eg ayaa kalluunkuna Soomaaliya uu kaabi karaa dhaqaalaheedoo dhan. 12-kaas milyan waxay ka shaqaysan karaan shantaas sector aan kuu sheegay mid ka mid a haddii la horumariyo ayaa dhaqaalaheeda ku filan. Waxaana ka joognaa fakhriyaan ka joognaa iyo baahi, taasu waxna qabta ma aha haddii aan Soomaalina. Marka sidii marka ugu horeysa anigu wacyigelin lahayn dadka Soomaaliyeed iyo dowladda in waddankeena uu yahay waddan qaniya oo la rabo inuu ka faa'iidaysto waxa uu haysto, isla markaasna waxa aan markaas haysanno oo ah waxa yar ee naga soo gala, muxuu ahay, dekedaha iyo airportada, canshuuraha aan aruurna naga soo gala, sidii si loogu manage garay lahay sida ugu wanaagsan oo waddan u manage gareeyo dhaqaalahooda.
Waa gartay. La taliyihii gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa tahay, dhanka dhaqaalaha u qaabilsan tahay.
Waa saas, waa saas.
Waxaad ka dhawaajisay xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaha asna dhanka dhaqaalaha u qaabilsan. Kulamo ma yeelataan, ma isku timaadaan oo arrimihii dhaqaalaha ma ka wada hadashaan sidii loo horumarin lahaa?
Yes, xafiiska waa xafiisyada dowladdu waa xafiisyo wada shaqeeya oo interlock wada ah. Haddadan aan kula hadlayo shir aan ka soo baxay waa wada joognay. My colleagues inaa meeshaan fadhiyaaba laga yaaba mar dhow waad arki doontaan. Waxaa naga dhexaysa wada shaqayn guud oo dowladda. Iska dhaaf labada xafiis oo building ku wada yaalla oo isu dhowoon kala dheerayn, iyo shirarka iyo task forcega aan ku wada jirno, deyn cafintu ay ka mid tahay oo tubta dhaqaaluhu ay ka mid tahay. Waxaan nahay team wada shaqeeya, not only xafiisyada nagu dhow ee sidoo kale xafiisyada aan kuu sheegayay oo maaliyadda, planninga, bangiyada, ganacsiga. Waxaa naga dhexaysa shaqo aad u wanaagsan.
Culaysyo ma jira oo mararka qaar idiin soo wajaha, maadaama dadka haddii wada shaqeynayaan inta badan culays baa jira, sideed u maareysaan oo kale?
Walaalow, sideedaba dadka Soomaalida annagu haddii markaad tusaale u soo qaadato taskiga la rabo dadka markii ay goal wada leeyihiin oo hal meel u socdaan, waxa ugu wanaagsan oo dadkaas ay goalkooda ku gaari karaan waa wada shaqaynta. Haddii aan hadda tusaale kugu soo qaato, markii aan waddankan nimid, dhaqaalaha waddankan, revenuega laga soo ururiyay waddankan wuxuu ahaa mid aad u hooseeya. 2016 haddaan tusaale u soo qaadano, revenuega dhan wuxuu ahaa $110 milyan. Bal waddan dhan oo la rabo in la manage gareeyo dhaqaalihiisa oo 110 milyan incomekiisu yahay 2016, waa aad garan kartaa meesha uu joogo. Haddii aan marka wada shaqayn aanay imaan, haddii aanay imaan iscaawinid ay imaan, haddii aanan isdhammaystirin, waxaad garanayaa inaan marna guula gaari karin. Saas darteed ayaa fikirka guud oo dowladda marka ugu horeysa wixii aan dakhligiina soo gala inaan manage garayno sida ugu fiican marka ugu horeysa, oo transparency laga dhigo, wax la qarinayo aan qofna u qarsoonin ay tahay. Marka labaadna la tusiyo waxa aan soo galno inaan increase garayno oo target aan samaysano, for example inaan laba laabno. Haddii aan tusaale kuu soo qaato dakhligaas, 2017 waxaan gaarsiinay inuu 140 ilaa 150 ku dhowaad milyan oo gaaro. 2018 markaan nimiday ilaa 160 milyan inaan gaarsiino. Sanadkan aan hadda ku jirno oo 2019, projectionka aan haysano ama aan samaysano waxay ahayd in dakhliga dowladda la gaarsiiyo ilaa $192 milyan, oo inta badneedna hadda aan dhownahay oon meelo fiican marayno, rajaynayna inaan gaarno. Iyo sidaas si lamida sanadka marka la gaaro 2020, dakhligii aan markii aan nimid soo galaya waddanka aan laban laabno oo ay kor u dhaafto 200 milyan.
Maxaa isbeddel oo ku yimaada arrimaha dhaqaalaha tan iyo markii xilkan lagu magacaabay?
Tan iyo markii anigu aan imiday, aniga keliya ma ahan, tiimka wada shaqeeyaha horta guushaas iskale dhaqaalaha laga gaaray. Haddii aad maqashaan securityga laga gaaray oo priority number one oo ahay wax wanaagsan, team security ka shaqeeyo dhinaca iskale. Marka dhaqaalaha horumar laga gaaro oo ay muuqato wixii ay sameeyeen oo ay u dambeysay reportkii u dambeeyo hadda State Departmentiga oo dowladda Maraykanku ay soo saartay leedahay Soomaaliya financial managementiga waxa la yidhaahdo ama public finance managementiga Meel fiicanay ka gaartay iyo sida ay ammaanada u ilaalisay. Not only dadka Soomaliya inay qiraan, hay'adihii adduunkaa qiraaya, IMF taa qirtay oo reportkoodii u dambeysay haddii aad fiiriso keentay in ay adduunyada ka codsato in Soomaaliya la siiyo dhaqaale ay ku kabto budgetkeeda, oo dhowrka boqoloo milyan oo Yurub, European Community nooga yimid iyo kuwa nooga yimid World Bank, labaduba ay basekoodu ahay inaan helno reportyadii nagala dhiibay wixii aan samayn, oo nagala codsaday waxa la yidhaahdo benchmark la yidhaahdo nagula xiray, oo la yidhaahdo haddii aad samaysaan qorshayaalka aad degsateen oo la cayimay oo markii ugu horreysay ilaa 28 ahay aad pass garaysaan, aad dhaaftaan, waxay noo caddaynaya inaad hawsh arrintan ay run idinka tahay, serious idinka tahay. Waxaana keenaya inaa incentivekeedii ay bilaabato. Saas darteed ayaa wixii ugu horreeyey oo nagala codsaday oo ay ka mid ahayd revenuega inaan ama dakhliga inaan kordhino, sida hadda kaaga sheekeynaya, aan dakhliga maanta ilaa 70 ilaa percent, ilaa 50 ilaa 60 ilaa 70% aan kordhino, rajaynaynana sanadkan marka sanadka dambe markuu dhammaado inay noqoto 100% inuu revenuegaas kordhay. Korarka keliya maahane, waxaa caddayn ah oo aan maaragtay shacabka Soomaaliya transparency ahaan ugu soo bandhignay, iyadoo weliba automated system ah, oo systemkaasu uu wasaaradda maaliyaddana laga heli karo iyo websitekeeda, central bankna laga heli karo datada iyo muxuu ahay wasaaradda qorshaha iyo xafiisyada dowladda, madaxweynaha, prime ministerkaba, in kharashka la biqaamiyo oo meesha uu ku baxana ay ka caddahay, laga arki karo system la yidhaahdo FMIS oo automated computerized ah, wixii soo galay iyo wixii baxay say u baxeen, iyadoo transparent ah oo cad oon la qari karin.
Mudan, waa mahadsan tahay. Waxaad ii sheegtay in wax badan aad ka qabateen arrimaha dhaqaalaha. Waan gartay. Ma jiraan guddi oo dabagal sameeyo oo arrimaha dhaqaalaha la xiriira si looga hortago musuq maasuqa?
Waa ay jirtaa, oo sida aad ka warqabto guddiyada dhaqaaluhu waa badan yihiin. For example, anigu hadda taan ka hadlayay waxay ahayd on majorka ahayd tan deyn cafiska, laakiin task forcega oo ku saabsan musuq maasuqa, prime ministerka ayaa guddi u magacaabay ka shaqeeya arrintaas oo maaragtay hawsheeda maaragtay ku jira. Annaguna dowlad ahaan, markii aad maaragtay waxa aad ka hadlayso ay finance yihiin, ay lacag yihiin, haddii aan oversight jirin oo aanay jirin wax, ama haddii ay qof controlayso, kor controlayso, ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweynaha qaranka ha ahaado ama prime ministerka ha ahaado, haddee dhibaatooyin way iska imaan. Laakiin waxaa la rabaa wuxuu inay transparency yihiin, inaan wax la qari karin aan la arkin. Wixii markaas khaladaad oo soo baxay, khalad wuu imaane, la rabo markiiba sidii loo sixi lahaa in laga shaqeeyo ama wax looga qaba lahaa.
Dowladda Soomaaliya inta badan waxaa lagu eedeeyaa arrimaha musuq maasuqa. Maxaad uga jawaab leh taas?
Musuq maasuq haddee Soomaali waa tii la yidhi musuq maasuq waa meheradeedii. Soomaalidu inay musuq maasuq waxaa keenaya laba arrimoodaa keenaya. Mar waxaan nahay dad fakriya oo aan xoolo badan haysan, waxa yaroo laysku haystana waddanka yaallana ay aad u yar yihiin. Adigu hadda bal qiyaas waddan dhan oo budgetkiisu yahay 30 milyan bishii yahay, waxa soo gala waddankaasuna aanay dhammayn 15 milyan ama wax ku dhow ay yihiin, oo almost marka nus wixii nagala raba inaan qarash garayno, waxa aan haysanno ma dhamma nus wixii aan soo xarayn. Marka waa ujeedaa sida resourcega oo scarcity oo u jiro. Taasaa keentay in dowladdu ay beekhaamiso waxa ay haysato, ogaatana sida meesha ay ku baxayso iyo cidda ay ku baxayso.
Sidee loo xakameyn karaa is leedahay adiga arrimahan musuq maasuqa oo inta badan Soomaaliya lagu eedeeyo?
Musuq maasuqa, yes, waxaa ugu wanaagsan institutions inay jiraan. Saint haddii qof uu malaa'ig yahay, haddii wax controla ama kor ka fiiriya aanay jirin, waa qofkaas waxaa laga yaabaa inuu trap ku galo, musuq maasuq ku galo. Musuq maasuqna lacag laxada keliya maahan, meelo badan oo galaa. Waxa keenanaya waa fakriga. Marka waa inaan focus garaynaa, labada gacmood aan ku kala haynaa wixii ammaanadii sida loo adkeeyey oo dowladdu ay u adkeysay ammaanadii wixii soo galay iyo sidii shaqo loo abuuri lahay, dadkan fakriga looga saari lahay, dhaqaalana loo horumari lahay. Waxay ila tahay labadaas oo laysku dhinac wado inay keeni karto inaan yarayno musuq maasuqa. Barkee waxaa nagu yar institutionskii ka shaqey lahay, waa nagu yar yihiin, skillskii aqoontii waa nagu yar yihiin.
Wixii aan haysanay waa yar yihiin, waana u jeedaa in maaragtay wixii dowladda waxyaalihii ay kharash garay lahayd nus aanan haysan, oo bil walba waxa ugu badan oo dowladdu ay ku dhiibto waxa soo gala ay noqdeen muxuu ahayd mushaaraadka shaqaalaha ay noqdeen iyo ciidamada dowladda. Marka taasna ay ammaan ay u tahay dowladda, oo hadda meel kastood ka fiiriso 2da sano iyo barkii ay dowladdu jirtay, shaqaalaha dowladda iyo muxuu ahayd ciidamada mushaarkooda oo intact ahayd, marka aan compare garayno dowladihii naga horreeyey oo keentay marmarka qaarkood inaan 8 bilood, 7 bilood mushaar la qaaday. Way ogyihiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta 2 sano iyo bar la soo dhaafay inaanay marna maqlin ciidamo mushaar ka maqan yahay iyo shaqaale mushaar ka maqan yahay. Sidaas darteed ayaa marka revenue-ga yimaado, waxa aan haysanno waxa ugu horeeyo laga dhiibayo ay yihiin ciidamada in laga dhiibo mushaarkooda, marka ku-xiga laga dhiibo shaqaalaha dowladda oo ilaa 5-6 kun ku dhow, marka ku xiga hay'adaha maaragtay institutionska waddanka oo maxkamadaha iyo labada gole, xafiiska prime ministerkan, madaxweynaha oo ugu dambeeya waxa mushaar la siinaya. Marka halkaas la gaaro ayaad u jeedaa ood garan kartaa in dowladdu systemkeeda ay ku focus garaynayso sidii ay u manage garayn lahayd wixii ay heshay ay yihiin mid aada looga taxadaray, ishana ay ku haayaan wasaaradda maaliyadda, xafiiska madaxweynaha, kan prime ministerka, isla markaasna aanay dhicin marna in ay dhacdo in shaqaale ay mushaar waayaan. Dhinaca musuqmaasuq waxay ga warsatay, wixii ugu horreeyey nala warsaday waxay ahayd hay'adahan la yidhaahdo SNA, Somali National Army, ayay naga codsadeen. For example, hay'adaha adduunku, haddii aan rabno inaan musuq maasuq ka baxno, inaad ku samaysaan waxa la yidhaahdo biometric oo aad shaqaalaha gelisaan, ciidamada gelisaan in fara laga qaado. Arrintaas waa ogtihiin arrinta intay soo socotay. Anigu haddee waxaan ka soo shaqeeyey dowlado badan oo tan ka horreeyey. 2010 waxaan ka shaqeynaya xafiiska prime ministerka, markaas oo madaxweynaha hadda jooga ah. Arrintaas way taagneed. Waxaa Ilaahay mahadiisa in sanadkan la hirgeliyey arrintaas 9 sanad ka bacdi, oo shaqa ciidamadii la geliyey, muxuu ahayd waxaa la yidhaahdo biometric la geliyey, farahooda la geliyey, sawirkooda la geliyey, magacooda la geliyey, oo halkaas ay ka soo baxday in 26,000 ee noo qornay ay 16 keliya ay xaruna ka yihiin, oo 10,000 oo askar oo aan jirin ay mushaar lagu qaadan jiray ee halkaas ka baxday. Haddii ayna taas musuq maasuq guul laga gaara ahayn, I don't know waxa musuq maasuq aan ka sheegi karno guul waxay tahay. Waxaa halkaas ka garan karta oo la save gareeyey, dowladdu save gareysay ilaa 2 milyan ilaa saddex, ku dhawaad $3 milyan bil walba oo bixi jirta inay u baaqato dowladda, oo aan meel kale ku focus garayno dhaqaalahaas noo baaqday oo dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ah.
Hadalkaaga haddii aan sii tixraaco, waxaad sheegtay inaad ku guuleysateen inaad bixisaan mushaaraadkii shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Dowladdan intii jirtay, sidaan la wada socono, ciidamo baa ka soo baxay furmaha hore ee dagaalka, oo kuwaasoo qaarkood ka soo baxay gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo kale. Arrimihii cabashooyinka ciidamada taagnaayeen oo mushaar la'aanta ka cabanayay halkee ku dambeysay? Ma xaliseen mise weli sideed ba u taagan tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Amgalaad, waa ku faraxsan aad su'aashaas warsato. Arrintaasu qofkii hoos og waxay aad ula xiriirtaa registrationkaas shaqaalaha lagu sameynaya ciidamada ayay aad ula xiriirtaa. Steps kala duwanay lahayd. Stepska kala duwanay lahayd waxay ahayd marka ugu horeysa inaan registration u samayno ciidamada Xamar degan oo ilaa 5,000, 6,000 ku dhow. Markii aan samaynay, Ilaahay mahada ka siiyo taliyaashii aada uga soo shaqeeyey markaas ciidamada joogay, gaar ahaan taliyaha hadda ah taliyaha ciidamada qalabka sida, Odawaa, aada uga shaqeeyey arrintaas, isagu u qaatay as a task u qaatay. Wixii ku xigay waxay ahayd in gobollada nagu dhow dhow aan ku xijino oo shabeellayaasha ah, oo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Intii badnayd markii la rajiistareeyey welina ay socoto ayay arrimahaasu ay dhaceen. Waxaan u malaynaya inaanay ka maqnayn arrimo shakhsiyaad iyo arrimo ku saabsan wax qof qof maaragtay dana gooniya leh ku saabsan, laakiin arrintaas waxay noqotay Ilaahay maadiis wax la xaliyey oo la dhameeyey, shaqaalihii ciidamadii o dhan la rajistareeyey, mushaarkooda ay toos u qaataan, loona sheegay loona caddeeyey markaas aad waqti horey ahayd haddii aadan israjistarayn inaadan mushaar qaadanayn. Condition ay ahayd: waxaad imaanaya, qalabkiyaa ku diyaara, kombiyuutaradiyaa diyaara, ciidamadii samaylahayaa diyaara, wasaaradda maaliyaddaa diyaara, waxaa laydinka rabaa inaad timaadaan oo rajistaraysaan.
Haddii aad imaan weyso, registeray weyso, waxay noqotay in condition lagu xiro, la askariga lacag qaadan maysid. Markii ay registareeyeen, qof walba timid waxay registareysay, mushaarkeeda waa qaadataa, sida ayayna u socotaa. Waa sii korortay, waxay tagtay Puntland, waxay tagtay Galmudug, waxay tagtay Jubbooyinka, waxay tagtay meesha la yidhaahdo Baay iyo maxaa Koonfur Galbeed. Maanta waa Ilaahay mahadiis, arrintaasu 95% inay dhammaatay, sidii loogu talagalana ay ku socoto. Dowladda Soomaaliyeedna waxyaalaha creditka lagu siinayo hay-adaha institutionka iyo dadka Soomaaliyeedba ay markiiba sheegayaan waxaa waaye in waxa la yidhaahdo public finance management ama dhaqaalaha waddanka u soo xarooda dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay sida loo manage gareeyey. Kuma lihi wax walba is perfect, sida loogu talagalay joogaan, maya. Waxa laga hadlaya waxaa waaye war meeshii ay joogaan iyo meesha ay maanta joogaan improvement la taaban karo oo muuqata ma ka samaysa dowladda Soomaalida. For example, haddii aan tusaale kaaga soo qaado, ilaa 20, dhowr iyo 20 hay-adood oo dakhli soo ururi jiray ayaa dowladdan markay timiday ku wareejisay dakhligooda inay u wareejiyaan wasaaradda maaliyadda, oo meeshii ay qof caadiya lacagta u shubi jireen ay u shubaan waxa la yidhaahdo single treasury account, hal account oo dowladda dhan dakhligoodu soo galo oo ay leedahay wasaaradda maaliyaddu, kana furan central bank, halkaas lagu soo shubo wax walba. Oo maanta haddii aad transmitastaraal qaadayso ama aad baasaboor lacag ka qaadayso ama aad canshuur meel kale ka qaadayso, rasiidka ama rajifuutada aa heshay ay ku qoran tahay lacagtaana waxay ku dhacday xarunta dakhliga guud ee dowladda. Markii aad la timaado marka waxaa la yidhahda single treasury account in ay wax walba ku dhacaan, waxa imaanaya waxaa waaye wixii waa aad soo xaraysay, dakhliga waa aad kordhisay, dadka waa aad tustay muxuu ahay sida aad u spend garayso, wax aad qarisa maahan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay ogaadaan innagu waa u baahannahay in aan servicekii laga rabay markaan ay dowladdu qabato oo ay u soo jeedato service oriented government ay noqoto, jidadka ay dhisto, iskooladii ay dhisto, caafimaadkii ay dhisto, MCHadii, technical schoolskii ay dhisto, waxyaalihii dhaqaalaha horumari lahay ay dhisto. Laakiin waxa na xadidaya waxaa waaye dakhliga na soo gala oo aad u yar, oo aan kuu sheegay in uu ka yar yahay kharashka naga baxa. Marka sidaas darteed ayay important u tahay dadku markay aaminaadda arkaan in ay ku dhiiradaan inay canshuurta dhiibaan oo ay maarata yidhaahdaan allailehe haddii wixii nagala qaaday sidii loogu talagalay ay dowladdu u fulinayso oo aan faa'iidadeeda aragno oo adduunyada caddaynayso oo dadka shacibka Soomaaliyeed ay u jeedaan transparency ay yihiin aan qarsoonayn, inaan anagu aan dhiibno si jidadka aan u dhisanno, si aan qashinkii iskaga qaadno, si aan biyihii iyo korontadii u horumarino. Waa mahadsanta.
Mudane, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay ka cawdaan in dowladda Soomaaliya waxay ka qaadaa canshuurtii, haddana waxay leeyihiin canshuurtii nagala qaado, wax ma nagula qabto. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Ma rabo inaad su'aal hadda aan ka jawaab aan dib ugu noqdo, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa aan qaadno waa cad yihiin.
Laakiin cabashooyin badan baa jiro, ma la socotiin oo dadka ka soo baxaya?
Yes, cabashooyin waa jirayaan, because waxaa waaye haddii informationka dadku aanay hayn ama aan loo sheegin sida loogu talagalay aan loogu sheegin, waxaa imaanaysa dadku inay su'aalo weydiiyaan. Lakin haddii informationka loo sheego, haddii aan wax ka gaabino, waxay la tahay inaanan horumarkaas aan gaarna sheegin.
Arrintii deyn cafinta oo heshiiskii hay'adda lacagta adduunka IMF aada la gasheen, halkay maraysaa, halkay isku dambeysay?
Walaal, arrintaas deyn cafinta, sida aad la socoto, dalka Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay ilaa $6 bilyan ku dhowaad. Marka uu waddan uu galo waxa la yidhahda bad credit uu galo ama uu noqdo waddan dhaqaalihiisii ku sida Soomaaliya ay maarata qaran ahaan u duntay, dhaqaalihiisina u dumay, waxaad u baahan tahay inaad raadiso in deymahaas lagugu leeyahay aad lagaa cafiyo. Waxa priority dowladdan ay u siisay oo prime ministerka iyo madaxweynuhu ay uga codsadeen hay-adaha dhaqaalaha ka shaqeeya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda iyo central bank iyo guddiyada la shaqeeya, waxay tahay marka aan ka baxno deyntaas oo laba nooca, oo midna wax niman la yidhaahdo Paris Club ay nagu leeyihiin, qaarna ay nagu leeyihiin non Paris Club, inaan cafiskeeda aan helno. Si cafiskaas aan u gaarno oo decisionka ugu horreeya aan u malaynayo sanadkan dhammaadkiisa iyo sanadka dambe bilowgiisa inuu imaan doono, waxaa conditionno ayaa lagu xiraa 3 bilood oo kasta dowladda Soomaalida. Conditionadaas kuwa ugu dambeeyey ilaa 18 ahay nagula xiray ilaa sanadku ka dhammaanayo.
Intoodii badneed wax badan waa ka soo qaban. Hadda shirka soo socda oo bishan 9-keeda ka bilaabanaya Addis Ababa ayaan IMF kula leenahay shirkii si aan warbixin u kala qaadano meesha aan marayno. Laakiin waxay ila tahay inay guul ay u soo hoyatay tahay dadka Soomaaliyeed in arrintaas arrin aan isha ku hayno, arrimihii sida loogu talagalana sidii aan kuugu macnaynayo oo kale, ama sharciyada nagala raba ha ahaadaano, ama dakhliga sidii laga raba inaan u kordhino ha ahaato aan kordhinay, ama ha ahaato sida aan maaragtay u biiqaaminay kharashyada naga baxa ha ahaato oo ay ugu horeyso ciidamadu ay ugu horeeyaan, in aan meeshii loogu talagalay ilaa hadda aan joogno. Waxaana rajo weyn ka qabnaa marka aan sanadkaanu dhammaado in aan ka soo baxno conditionadaas nagu xiran dhammaantood.
Adduunka Soomaalida markii hore ma aamini jirin, hadda ma is leedahay Soomaaliya waxay noqotay mid la aamino, adduunkuna u soo jeestay?
Walaal, shaki kuma jiro. Indexaa jira wax la yidhaaho laga fiiriyo waddamada oo lagu soo qoro say dhaqaalahooda u manage gareeyaan, sida ay maaragtay public finance managementkooda u sameeyaan, sida ay u qabtaan, muxuu ahayd, ay dowladdu ay focus ay u tahay ama ay ugu tahay priority ay ugu tahay in ay wax ka qabtaan arrimahaas taagan ee laga codsada inay sameeyaan. Marka waxaan shaki ku jirin, sida aan hore kaagala hadlay, in ay hadal keliya maahane dowladdan aysan talker keliya ahayn, ay tahay waxa la yidhaha doer, kuwo wax qabtay, wixiina ay tustay adduunka, ay tustay markay miiska la soo fadhiisatay meesha ay joogaan, sida ay u qabatay iyo halka ay marayaan.
Waa sidee mustaqbalka dhaqaalaha dalka?
Mustaqbalka dhaqaalaha dalka wuxuu ku xiran yahay, yes, waxa la yidhaahdo planka oo waddankaasu samaysto iyo dadkoodu siday effective u yihiin uguna soo jeestaan dhaqaalahooda siday wax uga qabtaan. Again, waa ku celinaa, waxaan yidhi dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ha ogaadaan waddankoodu inuu yahay waddan qaniya, waddan qaniya oo maanta meeshii aad wax ku abuurto ay berri soo baxayso, waddan qaniya oo haddii aad maqaalin badda u ridato kalluun aad ka soo helayso, waddan qaniya oo batroolka iyo macdanta dhex jiifta aad aragtaan sida maaragta loogu soo kala orda ama la isugu haysto, waddan qaniya oo xoolahoodii iyo beerahoodii. Ya Soomaaliya waxaa ku filan keliya webiga Jubba iyo Shabeelle inta u dhexaysa aa Soomaaliya dhan ku filan dhaqaalaheeda. Marka waxaa laga rabaa dadku inay ku baraarugaan inaanay marna ka sugin dad kale, aanay ka sugin dhaqaalahooda. Soomaaliya waxaa la yidhi 70% waa youth. Youthka ayagaa energygii iyo maaragtay haya iyo shaqadii. Innaga waxaa nagala rabaa inaan shaqo u abuurno, waxaa nagala rabaa institutionkii ay ka shaqay lahaayeen oo dhaqaalaha horumarkiisa keenaya inaan u sadab garayno. Waxaa nagala rabaa wixii aan helnay inaan u biiqaamino oon tusno inaanan ahayn dad Soomaali ka shaqaystay ee aan nahay dad u shaqeeya. Waqtigeenu markuu dhammaadana aan rabno inaan wax la yaqaan uga tagno waddankaas, on mark waxaa la yidhahda calaamad aan uga tagno, dhahno this is calaamadda aan ka tagno, transparency aan ka tagno, wixii aan ka tagno, aqoon aan ka tagno, documentation wixii aan ka tagno, example aan u noqono dowladaha, dad jiilka naga dambeeya inay arkaan sida aan wax uga qabano dalka.
Ganacsatada qaarkood dalka dibadda ku nool oo aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in aysan wadanka Soomaaliya ku soo dhiiran karin oo aysan maalgashi ku sameyn karin, maadaama ay u sababeeyeen in arrimihii amniga dalka Soomaaliya uu yahay mid xilligan aan la isku haleyn karin. Maxaad u sheegi lahayd ganacsatadaas?
Walaalow, waa runtaa oo waddan kasta markii ay investment ay noqoto ama maalgashi ay noqoto, dadku waxa ugu horreeya oo ay jaygareegyaan waxaa waa waddankaasu dhaqaalihiisu muxuu ku tiirsan yahay, securitygiisu waa sidee, siyaasadda ay investmentigu dowladdu ka damacsan tahay muxuu yahay, ama ay ku maamusho investmentiga. Barkee qofka investment Soomaaliya geliyaya ma rabo inuu riski galo oo dhaqaalihiisii meel cidlaa dhigo. Dowladdu waa ka shaqaynaya oo hadda waxay wadaa waxa la yidhaha investment law, waxa la yidhaha sharciga maalgashiga waxa la yidhaha, oo ay Soomaaliya rabno inaan baas garayno oo maaragtay hadda processkeedu socdo. Laakiin obstacleska aanan la qarsan karin waxa ugu waaweyn waxa waaye, marka laga reebo stateyada qaarkood oo nabad ah oo Puntland iyo Somalilandba ay dad nabada yihiin, iyo gobollo kale oo ku xeersan, weli securitygeenu inuusan ahayn sidii la rabay. That's why ayaa keentay securityga in dowladdu ay xoogga saarto oo ay maaragtay ciidamadeeda iyo si ammaanka u qaban lahayn ay saarto.
Oo ay maaragtay waxaan la yidhaahdo muxuu ahay argagixisada la dagaalanto, oo ay maaragtay crimeka la dagaalanto. Waddankeenu crimekiisu marka waddamada kale loo barbar dhigo aad u fiican yahay oo waa ku fiicana dhinaca muxuu ahay ammaanka. Waxa keliya oo aan qabno waxaa waaye waxa la yidhahdo terrorka, waxa la yidhahdo oo qarax ka dhacaya, gaar ahaan magaala madaxda. Meelaha kale inta badan qarax saasu kama jiro, nabadgelyaduna waa ay fiican tahay, inkastoo magaalooyinka qaar aan weli la tegi karin oo dhibaatooyin ka jiraan. Marka waxay ila tahay in dhinacna lagu wado sidii ammaanka loo sugi lahay, dhinacna loo wado sidii investmentiga loo dhiirigeli lahay. Oo marka ugu horeysa markaad investmenta dhiirigelinayso, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed oo xoolaha haysta oo waddankan iyagu iska leh inay horta iyagu marka hore ku dhiiradaan inay waddankooda maalgashadaan, oo sektaradii aan ka hadlaynay ay maalgeliyaan, oo ay beerihii maalgeliyaan, oo ay xoolihii maalgeliyaan, oo ay kalluunkii maalgeliyaan, oo ay macdantii maalgeliyaan, oo ay dalxiiska maalgeliyaan. Markii la arko in aad adigu u soo jeedo Soomaaliya hadda looga hadlo dhismayaasha iyo horumarka ka socda, Ilaahay mahada ka siiya, waa ganacsatada Soomaaliyeed. Yes, dowladdu way encourage garayn in maaragtay shatiyadii loo ogolaado, dhismayaashii loo fududeeyo, qalabka inay soo degsadaan loo fududeeyo, canshuurtii laga dhaafo, laga yareeyo. Markaas waxaa imaanaya incentive. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee iyagu waddankooda maalgashadaan oo ay ku dhiiradaan intii ay wadamo kale oo aanay ogeyn siyaasadooda waxa ay noqon doonto ay xoolahooda geli lahaayeen, inay waddankooda maalgeliyaan oo ay dhaqaalahooda maalgeliyaan. Marka annaguna security aan ka shaqayno iyo aan ka shaqayno dhallinyaradaas 70% aan dhahnay waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la rabo in skillski berri loo baahnay iyo aqoontii loo baahnay loo diyaariyo, oo la abuuro institutionno aqoon u leh waxyaalaha xirfadaha loo baahan yahay, oo gaar ahaan warshadaha iyo korontada iyo biyaha iyo dadka laga tababaro iyo dhinaca injineeriyada. Markaasaan aan gaaraynaa inaan dhaqaalaheena uu hore u kaco.
Soomaaliya waxay gaartay meeshii ugu sareysay oo shaqo la'aan ay ka taagan tahay. Haba ugu badnaatee, shaqo la'aanta inta badan waxay saameysay dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaarkood wadanka bay isaga carareen, qaar badaha bay ku dhinteen, qaar kada dalka dibaddiisay gaareen si nolol dhaalanta midda Soomaaliya ay ka raadsadaan. Arrimahaasi maxaa ka leedahay?
Walaal, waa runta, arrimaha dhallinyarada iyo shaqa la'aanta waa wax jira waay. Again, dalkeeniyo barwaaqaa inaanaan haysan, muxuu ahay, shaqa la'aantu aysan noogu badan tahay, aaday waxay noogu tahay xanuun badan noogu tahay. Marka waxaa la rabaa marka shaqa la yidhaahdo, shaqada waxa abuura oo ugu badan waxaa waaye waxaa la yidhaha private sectorka. Kambaniyada goonida loo leeyahay ayaa shaqada abuura. Dowladdu shaqaalaheedu waa yaryahay, wax aad yar waa ciidamada iyo civilku labaduba wax yar waay. Way dhiirin gelin kartaa dowladdu, oo waa la rabaa inay waxyaalihii dhiiri gelinaya dhallinyaradaas inay u samayso, waa loo baahan yahay, oo siyaasad ahaan kuwaasoo ku base garaysan meelaha aan isleenahay shaqada waa laga helaa. Xaggee shaqada laga helaa? Shaqada waxaa laga helaa kaabayaashaas dhaqaalaha oo aan kuu sheegaya oo privateku ay invest gareeyaan. Marka taas la dhiirigeliyo ayay shaqaalo badan in la qorto ay noqonaya, iyo skillkii dhallinyaradu inay skillkii leeyihiinoo la rabo inay u diyaarsan yihiin shaqadii la rabay inay qaban karaan. Oo maarata lama raba maanta waxaa la rabaa dadka qofka Soomaaliga inuu ogaado inaad high school ka soo baxday keliya kuma filla inaad shaqo hesho, waa inaad skill leedahay, skill set. Skill setkaasu marka waa in jaamacaduhu ay ogaadaan, ay adjust gareeyaan waxa dadku u baahan yahay. For example, maanta waxaan u baahannahay electrician. Markii koronto yaqaan loo baahan yahay dalkan, waxaad arkay in dibadda laga keenayo. Waxaad arkay automotiveka, baabuurta marka laga shaqaynayo, waxaad arkay dad dibadda laga keenayo. Waxaad arkay muxuu ahayd plumbingka waxa la yidhahdo ama hoteelada marka waxa dad ka shaqeeya in qaarkood ajnabi yihiin. Waxaas waxna qabta maaha. Sababta markaad weydiiso waxaa waaye dad skill u leh waxaas qaban karoo Soomaaliya inaysan jirin. Marka waxaa la rabaa haddii dhallinyarada la rabo inay shaqo helaan, waa inaan focus garaynaa more waxa la yidhaahdo technical schools waxa la yidhaahdo, oo aan dhisno magaalo kasta saddex, afar, laba. Magaaladan oo kale waxay u baahan tahay markay u yartahay saddex iskuul oo maaragtay technical schools oo soo saarta koronto yaqaano, soo saarta dad baabuurta ka shaqeeya, soo saarta plumbing, soo saarta carpentry, soo saarta meelaha laga la'yahay shaqada maaragtay wax qabta la la'yahay oo Kenya iyo Uganda aan ka keenno ayay ka mid tahay. Marka shaqa la'aan inay nahayso Shaqooyinka qaarna wax qabtala la'yahay markaad aragto, waxaad garanaya in halkaas gaab ka jiro. Gaabkaas haddii aan buuxino, waxay ila tahay inaan wax badan ka faa'iidi doono oo dad badan ay shaqo heli doonaan.
Qaybii dhexe ee barnaamijka ee Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan tusaale ahaan usoo qaato garoonka diyaaradaha Muqdisho, shirkadda Favori ayaa ka howlgasha. Dadka u shaqeeya inta badan waxay yihiin dad ajnabi ah, marka laga reebo dad Soomaaliya oo qaarkood u shaqeeya. Bal taasi ka waran, sidee u aragtaa, maxayse kula muuqataa?
Walaalow, Favori waa shirkad Turkiya oo manage garaysa airportada. Horta aan ku saxee, dadka ka shaqeeya airportada Soomaaliya u badan yihiin. Favori way manage garaysaa, laakiin dadka ka shaqeeya airportada haddii aanay 95% ahayn iyo ka badan waa Soomaali. Wadamada marka markii ay technical know-how wax la yidhaha aadan qabin oo aadan qabin qalab badan aadan haysan, investmentgeeda lacagteedana aadan hayn, waxay imaanaya inaad hay'ado keensato waddanka maamusha oo kuu maamusha sidii la raba kugu maamusho, investmentna ku samaysa. Dowladdaas Turkiga, mahad Allah ka siiyo, investment badan ayay dalkan ku sameeyeen. Waad ogtihiin, ayagaa investment badan ku sameeyey airportada, iyadoo airportada Soomaaliyeed wax international oo yimaada aysan jirin. Sidoo kale waxay investment noogu sameeyeen dekedda, iyadoo aan ognahay halka meeloon wax ka soo dhoofsanno in ay ahayd dekedda Daira Dubai oo dooma ka yimaada ay dalkan wax keenaan. Investmentigii marka aan wadamada kala siinay, inkastoo marka hore ay dadka Soomaaliyeed ay fikir qalad ka qaateen, markii dambe waxay timiday in maanta dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay wax usoo dhoofsan karaan. For example, ay dekedda markabkay rabaan usoo rari karaan oo ay containerkay rabaan meesha $3,000 loogu keeni jiray Far East Asia iyo China, maanta $600 container aan meeshan ku keenay ilaa $700. Shirkadaha ugu waaweyn oo shipping lineka na ay maaragtay ay imaadaan dekedeena ay imaadaan oo ay maaragtay kuwa ugu dambeeya hadda loo ogolaaday ay ka mid yihiin Alabama kuwa la yidhahdo, Mobile Alabama la yidhahdo. Arrinta Favori in la manage garayso airportadeena maxay noo keentay? Waxay noo keentay in Turkish Airline ay timaado oo direct connection ay helno. Turkish keliya ma ahayn, waxaa timiday inay yimaadaan shirkadihii oo dhan. Ethiopian Airline ay timaado, Uganda ay timaado, Qatar Airways ay timaado, Soomaaliya Muqdisho ay noqoto international hub, adduunka meeshaad rabta aad ka aadi karto. Taas waxaa keentay in airportada ay noqoto meel secure ah oo laysku aamino. Waxay keentay in qalabkii loo baahnaayo oo dhan ay yaalaan airportada, ama security ha ahaato, ama wixii lagu controlaya diyaaradaha ha ahaato, ama kuwa cuntada siinaya ha ahaato, ama kuwa diyaaradaha jiidaya ha ahaato, oo hadda ay congestionka airportada ka jira ay u baahan tahay expansion inay samayso. Marka shirkadda Favori iyo shirkadda Albayrak oo labadaba Turkiya ah, Soomaaliya waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo ku dhiiraday riskigaas inay soo qaataan, waana uga mahad celinaynaa. Laakiin dadka Soomaalida saad u sheegaysana waxaa laga rabaa skillskaas ay shirkadahaas la yimideen oo ay dadka barayaan inaan ka faa'iidaysano oo annagu berri aan la wareegno.
Arrimaha amniga oo kale aad soo hadal qaaday oo garoonka diyaaradaha Muqdisho inuu yahay mid la isku haleyn karo. Mararka qaar waxaa dhacda in digniino ay soo baxaan oo dadkii airportka u shaqeynaya la dhaho maanta oo kale ma soo gelayseen, waxbaa jira khatara dhanka amniga baa jira. Arrimahaas maxaad ku sifeyn lahayd?
Walaalow, su-aashaas waxaa ku fiicnaayay in ay ka jawaabaan dadka security-ga horta ka shaqeeya. Laakiin sideedaba Ha, sideedaba dhaqaalaha iyo security-gu interlinka ka dhexaysa.
Dowladdii baa wakiil ka qaaday.
Marka dhaqaaluhu wuxuu ku fiican yahay inuu open yahay oo dadku isu socdaan oo wax la kala gadanayo oo la dhoofayo, la soo degayo. Marmarka qaarkood marka aad threat yimaado oo dhinaca ammaanka ah, waxaa la rabaa nafta qofka bini aadamka wax ka importantsan inaysan jirin. For example, jidadka xiran oo kale, waxaasaa arrimahaasaa keenaya. Yes, dhaqaaluhu u baahan yahay dadku inay wax kala gataan, isu socdaan. Shacabka waanan maqalnaa oo dhegaysanaa oo ka hadl concernkooda, dhibaato badanna waa nagu haysaa inaanay sidii la raba isugu soco karin. Laakiin waa in la balance gareeyaaho. Marmar waxay u baahan tahay nafta go'aysa laga taxadaro dhaqaale keliya inta laga fikri lahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dhaqaalaha iyo securitygu inay hand in hand wada shaqeeyaano, smart security wax la yidhaha, ammaan caqli ku fadhiya oo aan dhaqaalihina dhibaato gaarsiiyayn, nabadgelyana sugaa in aan la nimaado. Hawsheedana waa ku jirnaa, Meel fiicanna waa inoo maray.
Mudane, sidaan la wada socono, kilomitr 4 ilaa iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ka shaqeyn jiray tagsiilayaal oo dad noloshooda ku maareyn jiray. Tagsiilayaashii waa laga joojiyey. Gawaari oo ay leeyihiin Sahal aa hadda ka howlgasha garoonka diyaaradii Muqdisho oo dadka qaadaysa. Dadkii Soomaaliyeed oo hore ugu shaqeyn jiray hadda ma shaqeeyaan. Arrimahaasi ka hor.
Walaalow, haddee arrintaas ma ogi aniga hadda, arrin security ay u eg tahay. Again, waana ku mahadsan tahay. Waxaa ficnaa leedahay hay'adaha securityga sababta ay arrintaas u joojiyeen in ayaga, I think, inay wax security ku saabsan tahay.
Arrimaha dhaqaalahan ka hadlaya.
Ha.
Dad baa noloshooda ku maareyn jiray guryo Kasoo kacayay.
Waa runta. Waa runta.
Wadadaas bay ka xamaalan jireen dadka rakaabka bay waxay ka qaadi jireen kilometer 4 airportka bay geen jireen. Hadda shirkad Sahal la dhahayaa la wareegtay. Soo caqabad maaha taas xitaa?
Caqabad way tahay. Again, haddii aan dib haddana kuugu celiyo, arrimaha security-ga iyo dhaqaaluhu waa interlink. Security-gu is number one, naf go'aysa ayaa laga hortagaa. Dhaqaaluhu waa number two, waa isku xiran yihiin. Waa in fikir lala yimaado ase dowlad ahaan arrinta aad ka hadlayso in yes, dadaa naftooda ku maaraysta, waa in laga fekero oo laga fekero sidii loo maaray lahay arrintaas, dadkaasna shaqadooda ay u heli lahaayeen, si ay u wada lahaayeen, nabadgelyana looga hortegi lahay. Marna ilama aha in qofna meel laga mamnuuco. Qofka waa la baari karaa, baabuurkiisa la baari karaa, isagaa la soo ogaa karaa, dadka la socdaa la baari karaa, laakiin facilitygaas iyo muxuu ahay sidii loo howlgeli lahay, waxaan jeclahay inaad arrimaha securityga aad ka warsato sida loogu facilitate garaa. Laakiin in loo baahan yahay shaki kuma jiro inay helaan opportunity ay ku shaqaysan karaan.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Dadka waxay isweydiinayaan la taliyaha gaarka ee madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha taariikh nololeedkiisa.
Well, aniga Xuseen Cabdikariina la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay gobolladaas dhexe. Anoo yaraan Xamar imid. Iskool waxaan ka bilaabay magaaladan, iskool Hodan la yidhaah. Dugsiga dhexe iyo sarena waxaan ka dhigtay magaaladan, gobol meesha la yidhaahdo Banaadir Sare. Waxaan galay 1982 Jaamacadda Ummadda, kuliyadda dhaqaalaha aan ka baxay 1986. Waxaan ka shaqeeyey 3 sano iyo bar bangiga. Kabacdina waxaan waxbarasho u aaday dalka Talyaaniga, magaalada Milano, oo aan joogay 88 iyo 89. Kadibna waxaan tegey dalka Maraykanka, magaalo la yidhaahdo Raleigh, North Carolina, oo aan deganahay almost bishan la joogo ayaa 30 sano ay ahayd intaan joogay dalka Maraykanka. Waxaan wax ka galay oo jaamacadda post graduate school aaday jaamacad la yidhaahdo Murray State oo ku taala Kentucky, Murray, Kentucky, dalka Maraykanka, oo cilmiga dhaqaalaha aan ka bartay. Kabacdina waxaan markii aan imiday u soo wareegay North Carolina, waxaan ka galay jaamacadda North Carolina, muxuu ahaa, University System, oon ka qaatay MBA. Waxaan ka shaqeeyey, muxuu ahay, kambaniyaal waaweyn oo dalka Maraykanka ah, oo aan ka bilaabay company la yidhaahdo MCI oo dhinaca telecommunicationka ah oo Fortune 500 company ah. Kabacdina waxaan ka shaqeeyey AT&T, waxaan ka shaqeeyey Verizon Communications oo last 22 years aan ka shaqeynayay magaalada Raleigh. Waxaan imiday 2 sano ka hor in aan wixii la baray ama dalkaygu opportunityga la siiyey markii aan wax baranayay uga faa'iideeyo oo aan serve gareeyo dowladdan hadda joogta iyo madaxweynaha qaranka. Taariikhdayda koobanna waa intaas. Waa mahadsantahay.
Gudahaan akhyaara, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa barnaamijka Tixraaca Wararka marti ku ahaa Xuseen Cabdikariin Axmed Gendhish. Dhanka kaamiradana waxa uu ahaa saaxiibkay Cabdirasaaq. Tan intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo.
Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy